Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna barnaamijka Raadka Wararka caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhallinyaradii magaalada Muqdisho ugu xidhnayd kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo eheladooda oo beeniyey in la sii daayey, kadib markii maanta warbaahinta qaar ay faafisay in dhallinyaradaasi xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayey. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in deegaanadiisa laga mamnuucay, islamarkaana aanay ka warrami doonin warbaahinta caalamiga ee Aljaziira, isagoo sheegay in ay khatar ku tahay amniga gudaha ee Israa'iil. Sidiiq Khan ayaa markii saddexaad ku guulaystay maayirnimada magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo baadigoob ugu jira islamarkaana ku daray liiska dadka la raadinayo madaxweynaha waddanka Ukraine, Master Volodymyr Zelenski. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada barnaamijkeena Raadka Wararka ee haatanna ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ehelada dhallinyaradii loo xidhay kiiska Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin warar ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida, islamarkaana sheegayay in maanta xabsiga laga sii daayey. Ehelada ayaa tibaaxay in dhallinyaradoodu weli ay ku jiraan xabsiga magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ilaa hadda aanay helin cadaalad iyo weliba maxkamadeyn rasmiya. Abwaan Jaamac Diiriye Qoolaab oo ka mid ah ehelada dhallinyaradaasi ayaa khadka teleefonka magaalada Muqdisho waxa ugu sheegay barnaamijka Raadka Wararka ee KF Media TV in dhallinyaradaasi ay weli ku guda jiraan amaba ay ku jiraan xabsigii lagu xidhay, islamarkaana aanay weli helin xorriyaddoodii. Abwaanka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa isagoo arrintaasi beeninaya sida tan.
Walaal, waan idin salaamayaa iyo adiga iyo haddii alla idmaa intii dhegaysanaysa ummadda Soomaaliyeedba. Annaga wax kale magaalada umaanu joogina, carruurtaasaanu dee eheladooda nahay. Mid ka mid aan anigu walaashay dhashay. Markaan warkaa briiqdiisa aragnay, markii hore maxkamadda iyo hawsheeda iyo waxaasaanu dee isaga diyaar garoobayno, waxaanu nahay mar un bay cadaalad heli doonay xagga maxkamadda. Dabeedna waanu ku yaacnay halkii ay haddii alla idma ay ku jireen xabsigii. Saraakiil kadimada joogtay aanu wax ka weydiinay, waxay nagu yahay inamadaas way xidhan yihiin oo maxkamad baa la geyn doonaayo, beriga maxkamaddaa la geeyay, maxkamaddaasa ama ee tiri doonta ama dee kiis kusoo oogi doonta oo dee cid baa eedayn doonta. Marka anagu warkaa ma hayna bay nagu yidhaahdeen qoladii CID da kadimadooda aan mid ka mida istaagnay iyo lababa, sidaasay nagu yidhaahdeen. Marka anagu waxaanu warkaa waxaanu u qaadanay bulshada Soomaaliyeedna aanu leenahay ha la weydiiyo ciddii uu ka soo baxay. Annagu dee MMTV na waanu ku aragnay, wasaydo qoryana waa la sheegayey. Marka kuwaasu dee inay dee run u shaqeeyaan, bulshada u shaqeeyaan, run ugu shaqeeyaan baa wacan, wax la huba inay sheegaan baa wacan. Waanu ku faraxnay markii aanu weynana waaba ka naxnayba, ma garatay?
Waa hagaag. Abwan, warkaasi ma warbaahintunbaad ka aragteen mise siyaabo kala duwan buu idinku soo gaadhay? Bal qaabka aad ku ogaateen wararka sheegaya in dhallinyaradaasi xabsiga laga sii deynayo maxay ahayd?
Annagu warbaahintaasun baanu ka aragnay, waayo cid kale maanu gaadhin. Waxaanu dhowraynay in dee haddii aan la idmaayo uu yimaado wixii ka maqnaa ee CID da iyo dee haddii aan la idmaayo dowladda ka maqnaa, baadhitaankii ka maqnaa inuu yimaado, in dabadeedna haddii aan la idmaayo la helo war sugan oo maxkamad lagu geeyo. Dabadeedna intaasaanu baxnaaninayn.
Waay.
Dabeedna warkaasaa nagu soo baxay.
Marka maxaad tallaabo qaadeen markaad warka maqasheen? Xaggee tagteen? Maxaad se kala kulanteen CID da? Saad ii sheegtay, waxaad tidhi dhallinyaradii baanu goobihii ay ku sugnaayeen ama xabsigay joogeen baanu tagnay.
Xabsiga waanu tagnay, wakti dambayna ahayd. Waxaanu la kulannay haddii aan la idmaayo dee saraakiisha CID da xagga hore joogtay, ilaalada hore gaadhkoo kale, laba meelood baanu isla taagnay. Waxay noo sheegeen nimankaas inaan laga soo saarin meesha ay ku jiraan, maxaabiis yihiin, haddii aan la idmaayo warkaana aan ahayn bay noo sheegeen.
Waa hagaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyarada kiiskoodii baadhitaano kala duwan dalalka dibadda lagu soo sameeyey, islamarkaana natiijadiiba la sugayey oo maanta iyo maalmaha soo socda, sidaasna dadka qaar ay ku moodeen in dhalinyaradii lasii daynayo. Bal taa qudheeda haddaad faahfaahin naga siiso.
Waa ti aanu baxnaaninaynay haddii aan la idmaayo dee wax ka dhabahoo maxkamadda cid baa joogtay oo aanu kala hadalnay, oo haddii maxkamad la geyn lahaa noo sheegi lahayd.
Haddii aan dalayd maayo, halkana dee halkay ku xidhnaayeen baaba ahayd aanu ku booqan jiray mararka qaar, marka dee booqashada naloo ogolaado aanu ku booqan jiray. Marka ciidamadaasi way xidhan yihiin. Dee waxaana ila tahay maxkamadunba ee tirayso lagu sii daynayaa, waa la iska sii daayey, macquul de aniga ilama aha marka hore.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, dad badan baa warka farxadda leh ee aan runta ahayn ka arkay warbaahinta. Maadaamaad eheladii tihiin, maxaad fariina diraysaan?
Annagu waxaan fariinta u diraynaa ciddii eedaysay, ciddii u eedaysan yihiin iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaanu leenahay dadka cadaalad ha la hor keeno. Dadkan waalidiinta ee marna waxyeelada loo sheegayo, marna loo sheegayo haddii aan la idmaayo warka aan sugnayna, dee ha laga daayo, oo haddii aan la idmaayo inamadu cadaalad ha helaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dee dhammaantood waxaanu ku boorinaynaa inay arrintaas ku garab taagaan, cadaalad dee dadku helaan, dadkaasu cadaalad helaan. Hadday wax dhimeenna cadaalad helaan oo dembigoodii la saaro, haddaanay waxba dhiminna cadaalad helaan oo dee haddii aan la idmaayo lagu eetiro maxkamadoo la sii daayo. Intaasaanu faraynaa cid kasta oo haddii aan la idmaayo cadaaladda u hela, intaasaanu faraynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwan.
Mahadsanidin sidoo kale.
Duqa magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, Master Sidiiq Khan, ayaa markii saddexaad ku guulaystay xilka maayarnimo kadib tartan adag oo uu la galay haweenaydii la tartamaysay. Master Sidiiq Khan ayaa markii saddexaad ku guulaystay xilka maayarnimo ee magaalada looga taliyo waddanka Ingiriiska, isaga oo ka guulaystay musharaxii la tartamayay ee xisbiga Conservative-ka. Taageerayaasha xisbiga Leybarka iyo weliba dad kale oo la dhacsan siyaasadda Sidiiq Khan ayaa suuro geliyey in markii saddexaad kursiga uu ku soo laabto, islamarkaana uu ka adkaado musharaxii loolanka adag la galay ee Susan Hall, taasi oo lafteedu heshay codad aad u badan. Sidiiq Khan oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bakistan ayaa markii ugu horreysay duqa magaalada London loo doortay sanadkii 2016-kii, isaga oo mar kalena guul ka soo hooyay doorashadii la qabtay sanadkii 2021-kii. Dadka taageera ayaa ku ammaanay inuu yahay nin kaga dhabeeyey halkudhigiisii caanka ah ee cagaar iyo cadaalad, kaasi oo ah mid u taagan inuu doonayo in London ay haysato booska ay caalamka kaga jirto maanta, iyo weliba in dadkeedu ahaadaan kuwo siman oo aan dhexdooda dulmi ka jirin. Dhinaca waddanka Ruushkana, dowladda Raashiya ayaa liiska dadka la raadinayo amaba la doondoonayo ku dartay madaxweynaha waddanka Ukraine, Master Volodymyr Zelensky, iyaga oo sheegay inuu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi Master Volodymyr Zelensky dadka dembiyada ka galay waddanka Ruushka, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in liiska dadka la doonayo ku dartay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo ah hogaamiyaha duulaanka dalkii lagu qaaday ee Ukraine. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow ayaa ninkan ku dartay liiska dadka la raadinayo ee ku eedeysan in ay dembiye ka galeen waddanka Ruushka, kuwaasi oo abaalkood yahay in lasoo qabto si loo hor keeno garsoorka iyo laamaha cadaaladda ee Ruushka. Websayte-ka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu daabacay xogta iyo sawirka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo sidoo kalena ka dhex muuqda goobta xogta lagu ururiyo ee wasaaraddu leedahay. Volodymyr Zelensky oo hogaamiye dalka Ukraine ayaa loo arkaa hogaamiye mayal adag oo u badheedhay in uu la dagaalamo dowladda labaad ee dunida ugu xoogga badan. Wuxuu horay u ahaa nin majaajilaysta oo matala muuqaalada riwaayadaha ah, wuxuuse hadda ka mid yahay madaxda caalamka loogu raadinta badan yahay, isagoo marar badanna diiday qorshayaal ay reer galbeedku ku doonayeen in ay nabad ku kala dhex dhigaan isaga iyo dalka Ruushka, gaar ahaana dhiggiisa Vladimir Putin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Raadka Wararka oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Haddii aynuna dhankaas iyo bariga dhexana, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in maamulkiisa ay mamnuuc ka tahay deegaanada uu ka taliyo in ay ka soo waranto warbaahinta caalamiga ee Aljaziira, isagoo sheegay in warbaahintaasi ay khatar ku tahay amniga gudaha ee Israa'iil. Warbaahinta Aljaziira oo laga leeyahay dalka yar ee Qatar, islamarkaana si weyn u soo tabisa dhacdooyinka tooska ee ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed, ayaa hadda kadib aan loo ogolaan doonin in ay sii shaqayso. Aljaziira oo la aasaasay dhammaadka qarnigii hore waxaa si weyn loo bartay xilliyadii ay socdeen duulaanadii lagu qaaday waddamada Ciraaq iyo Afghanistan, iyo weliba kacdoonkii xilka lagaga tuuray madaxdii Carbeed ee talada haysay. Warbaahinta ayaa sidoo kale ahayd midda keliya sida daaha furan uga soo waranta gulufka Israa'iil ka wado gudaha marinka Gaza, kaas oo haatan socda muddo ka badan 9 bilood. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ku saabsanaa maamulka Israa'iil oo deegaanadiisa ka mamnuucay Warbaahinta caalamiga Aljaziira ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Raadka Wararka. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, waa bahda barnaamijka Raadka Wararka ee KF Media TV oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.